العليا ودعاة الرحمة للدنيا سفراء للحب نشأنا وعلى الحب نعيش.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبتي الكرام، اليوم إن شاء الله راح ناخذ الدرس العاشر، صفحة رقم 14. راح ناخذ جميع الحروف، راح نقرأ قراءة الحروف بالفتح اللي هو أ، ب، ت، ث، ج، ح، خ، د، ذ، ر، ز، س، ش، ص، ض، ط، ض، عين أو عفوا ع، غ، ف، ق، ك، ل، م، ن، ه، و، يا. Waxaa akhrinayna shaqalka oo fatxada, yani ma dhehno daal, daal, asiga xuruf daal daal, walaakina dariiqada oo cashirkan saan ayuu akhrinaynaa: ba, ta, tha, ja, da, dha, ta, dha, ca, na, ha, wa. Tamaam, nafsa dariiqa cashirka daftarka dhammaan ayaa soo qoreysaan. Nafsa saan usoo qora ama la soo akhrin, nafsa si كتابka u qoran ayaa soo akhrinaysaan, usoo qoreysaan: a, ba, ta, tha, ja, xa, kha, da, dha, ra, za. لأنه الحروف أنا si fiican aad u xifdisaan, duruusta kale sahal ayaa nigu naqana. Markoosin dhammaan cashirkaad soo socdo xuruufka shaqalka fatxad ayaa qoreynaa. Falaazim waa inaad darsigan si fiican u xifdisaan sidii duruusta kale oo sahal nigu naqdo. Darsigan maanta halaa noogu ekyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.